Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Cabaaye magaalada Hargeysa iyo wadayaasha gaadiidka u baxa waddada qabata xaafadda Cabaaye. Waxay ka cabanayaan burburka xooggan ee ku yimi waddadani, oo ay sheegeen in ay dhibaato weyn kala kulmaan maadaama ay yihiin wadayaashii maraya waddadani, islamarkaasina ay baabuurtooda soo gaadho jajab kaga yimi dhinaca waddada, maadaama waddadu ay ka samaysmeen boholo ama hogag ay waddadaasi samaysay. Waxayna shacabka oo fariin diraya ku baaqeen in cashuurta laga qaado loogu dhiso waddo, iyagoona golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku dhaliilay in ay hawshoodii gabeen. Sidoo kale waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu la xisaabtamo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hormuud u yahay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale shacabka xaafaddaasi Cabaaye degan oo fariimahan diraya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan odhan lahaa maayarku shaqadaada waad gabtay. Maayar waliba taariikh lagu xasuustuu leeyahay, sida Cawl Cilmi Cabdallo kale. Maayar maanta haddaad xilka ka tagto, wax lagugu xasuusto taariikhood ka tegaysaa ma jiro. Maayar ama wax qabo ama xilka iska wareeji.
Waddooyinka waxaa ka mas-uula dowladda hoose oo loo igmaday. Dowladda hoose inay ku mashquusho markaa baloonno iyo dhul la iibsado iyo imtixaan iyo cashuur ay dadka ka qaadaan maaha. Waa inay ku mashquulaan shacabkooda wixii loo doortay ee loogu halgamay.
Waddada rakaabkii baasajarkii waan la mari karlanay, godad fara badan oo googaan bay yeelatay. Saa darteed waxaan doonaa waddada in laga hagaajiyo, laga sameeyo haddaan nahay gaadileyda weliba qaada rakaabka.
Rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam. Horta waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu daran ee xaafadda Cabaaye haysataa waxaa ka mid ah kow, waddadaasi waa waddadii waddanka markii la soo galay sidii loo dhisay aan waxbaba laga qaban. Dhibaatooyinka ugu badan ee aanu maanta ka hadlaynaa ama danta xaafadda aanu ka hadlaynaana waxa weeyaan dhibaatooyinka ugu waaweyn waa taa waddadayadii 30-kaa sanno cid islaama oo wax u qabatay ma jirto. Hadday xildhibaan noqoto, hadday dawlad hoose noqoto, hadday dawladda dhexe noqoto, waddadaa cid wax u qabatay tootali haba yaraatee ma jirto.
Waddada dhib badan baan ku qabnaa, mana inkastoo magaalada gebigeedaba meelo badan laga sameeyey waddooyinka, haddana ma moodid in ilaa 2000 iyo wax waddada Cabaaye ay dawladdu ay eegayso oo ay wax ka qabanayso. Midda kale, dhibta badan aan ku qabnaa waa rakaabkii oo ruxmaya mar walba oo kaaba kuraastii jajabayso, kaabaanadii oo jajabaya, gaadhigii buushashkii oo jabaya. Dee kharash badan baa naga gala baabuurta.
Cashuur baa la qaadaa, cashuurteeda la qaado dee waddooyinka in lagu sameeyo weeyaan. Meel Cabeeya meel kastaba ha noqoto, caasimadda in la sameeyo weeyaan.
Cashuur baa laga qaadaa, wax loogu qabto lama garanayo. Waa in dadka cashuurtiisa wax laga celiyaa. Waa in waddooyinka muhiimka ah iyo waxyaabaha had iyo jeer dadku asaasiga ah waa in wax laga qabtaa.
Waxaana deganay xaafadda Cabaaye la yidhaahdo. Laamidaas waa laamiyada ugu xun magaalada Hargeysa. Waxaanay dhaantaa berigii hore Siyaad Barraaba waddooyinkii ka bixi jiray meesha ayaa dhaama. Iminka waddada haddaad tiraahdo mar gaadhi ku kaxaysa, haddaad tiraa lugtaaba dhaantaba. Basaskii way ku dhinteen, dadkii gawaadhidoodu way ku dhinteen, maalin walba taayir iyo waxbaa nagaga jababa mabad. Markaa waxaan leenahay madaxweyne, maayaradan waxba qaban maayaan.
Magacaygu waa Sihaam, waxaanay dadka degan Cabaaye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkii ku doortay ee maantida ahaa inaad hoos u eegtid, waddooyinka noo samaysid. Waxaan doonaynaa inaad waddooyinka noo samaysid already.
Cabaaye waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo mahadsan, waxaan odhan lahaa maayiradoo dhan anugu odhan maayo, laakiin maayarka Hargeysa dee arrintiisa in hoos loo eego oo aad il ku eegto si uu ma garanaysaa. Ma hal waddo xitaa kamuu samayn, xashiishka lagama xadho. Halkan aanu taagna imka waad arkaysaa wax xashiish yaalla.
Wakaa baabuurkii iyo xaggaasu yeelay, dariiqaasi baa dee saa ka dhigay oo jebiyey baabuurkii. Markaa ma caadi ma noqonayo markaa waddadii xun tahay. Haddaanu dhallinyarta Sheekh Madar nahay, waxaan doonaynaa in dariiqaasi naloo hagaajiyo.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay siyaasi Nuuraddiin Diini, xogayihii hore duulista hawada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku dhaliilay waxqabasho la'aan dhinaca waddooyinka ah, isagoona madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqay inuu la xisaabtamo islamarkaasina uu wax ka qabto golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu hormuud u yahay maayarka caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaanu joognaa halkan waa laamida Cabaaye. Waxaanu ka hadlaynay adeegii bulshada iyo dariiqyadii siday u baaba'san yihiin. Laamidan Cabaaye waa mid la dayacay. Mudane madaxweyne, fariinta maanta halkaan kaaga soo gudbinayna ma aha mid dhaliila, ma aha mid dowladda lagu aflagaadaynayo, ma aha mid cid lagu ceebaynayo. Waxa weeye dantii ummadda rasmiga ahayd ayaanu ka hadlaynaa. Dariiqan madaxweyne waxaa maraa.
Hooyadii umusha ahayd baa mara, odaygii xanuunsanayay baa mara, gaadiidkii baa mara, ambalaaskii baa mara, waxa mara ardaydii iskuullada tegaysay, qofkii weynaayey tukubaya baa mara. Dhammaantood dhibaatay ku wada qabaanoo iska daa gaariya, dadkii baa ku jajabaa. Waxaad moodaa mas-uuliyiintan dowladda hoose Hargeysa, inankan maayarkaa iyo inankan maayar ku-xigeenka ahay, inay iyagu guryahooda dhistaan oo iyagu danahooda ay nin waliba saddex laba fooq buu leeyahy. Dariiqii iyo shaqadii iyo mas-uuliyaddii ummadda loo dirayna waa taa dayacan, madaxweyne, ee baaba'a. Adeegga dowladdu wuxuu macno sameeyaa marka adeegga dowladda dhexe iyo adeegga dowladda hoose isgaadhaan oo labadii adeeg kulmaan ayay dowladnimadu macaan iyo dhadhan leedahay. Iminka haba yaraatee waxaa meesha ka baxay dhammaan wixii adeeg dowlad hoose ee haysay ee jiray. Madaxweyne, waxaanu doonaya inaanu ku weydiinno, 25 xildhibaan baa Hargeysa golo deegaanka ah, labadan inana dhulkii cunay ee dantii guud cunay ee fooqyada dhistay, madaxweyne, maxaad ula jeclaateen inay iyagu halka joogaan kuraasada fadhiyaan? Rag waaweyn baa fadhiya. Haddaynu doonayno dad beddelaa, rag ka waaya aragsan baa jooga. Waxaa jooga rag muddo badan dowladda hoose ka shaqaynayey, waxaa jooga dad maxay ahayd toole runtii kuwan ka karti badan oo lagu beddeli karo. Intaanay doorashaba dhicin, muddada yara hadhay, in isbeddel lagu sameeyo golaha deegaanka oo labadan inan la bedelo, bal kuwan fadhiya cid dhaanto shaqayn karta iyagoo gudahooda laga doorto. Bal su'aashaa dadka, madaxweyne, waxaad ku diidan noogu jawaab fadlan. Waxaan idinka codsanaynaa in nimadaa la bedelo si magaalada Hargeysa bilicda looga sameeyo. Ninka maanta Hargeysa maayarkaahi waa nin ka nasiib badan xataa madaxweynaha, waayo Hargeysa waa magaaladii ugu ballaadhnayd weeyaan, dhammaanteed waa burbur. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa waddadaa galbeedka u baxda, hay'adda GHR baa dhistay. Gabiley markay gaadhay, inanka maayarkaahi galbeedkii Gabiiley ilaa Kalabeer wuu dhisay, barigeedii oo kantaroolka intaana wuu dhisay, inta u dhaxaysa Garaan Xaddi Hotel iyo kantaroolkaa galbeedka gebigiisu, madaxweyne, waa burbur. Waxaa bal ciddad ugu eegaysa labadaa inan dee, madaxweyne, waxaan doonaya inaad ummadda ka soo gaadho. Ilaah baan kugu dhaarnay, bal madaxweyne, hal bal soo maro dariiqaa Cabbaaya, soo maro eeg, oo laamiyadaa burbursana Hargeysa eeg, waa isku wada mid, wax isdhaamaan ma jiraan.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giira, telefishinka Eryal, Hargeysa.